Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waana salaamay meel kastoo joogtiin. Waa walaashin oo miskiinta yareeda Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaana Haboon Deeqa Official. Saxaabay, maanta maxaa idiin soo wadaa? Baryahan routine iyo guri iyo wax duuduubitaan iyo waxun baan ila dabagalay, laakiin maanta maxaa idiin soo wadaa? Cunto Itoobiya sida loo sameeyo. Kaale waatan ila baro, igana arag. Hadda maxaa ladahaye, chickenkii baan biyo kusoo shubtay, waana maydhayaa asxaabay. Marka aan maydho, iska nadiifiyo, iska biyo raaci waayo, gacmo badan ay soo marmaray, waa iska dareemi kartaa. Marka aan iska maydho, hadhow haraggaa yara dusha waa ka saari doonaa, laakiin hadda horta waa iska maydhayaa, dabkaan saarayaa, kadib baan iska habeyn doonaa. Wakaa cusbo yar baa ku darsanaya. Cusbada marka aan ku darsado, biyuhu qandac kusoo yar noqdana, waxa aan ku darsanaya laba xabadood oo kaarooda iyo laba xabadood oo qaji iyo laba xabadood oo toon. Labada xabadood oo kaaroodka saladkaan ku darsan doonaa, laakiin qajida iyo toonta biyaha iyo milixda waa lasla sii karkariyaa, maadaama cunto Etoobiyaan tahay. Halkan waxaan ku diyaarsaday shan xabo yaanya iyo laba xabo yaanya shiishiida iyo kiilo basal aan diyaarsaday. Beerkaa yarna waa qureeci Naadiya loogu yar tuureeyey aroortii, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo mardhow ku qureecan doonto maadaama hurdo. Asxaabay, la socod wanaagsan. Halkan basbaaskii aan kusoo diyaarsaday, basbaas Itoobiyaanka rubac baan soo gatay. Halkan waa kiilo basala, laba xabadoodoo toona, shan xabadoodoo maxaa la dhahaaye xabuub ah. Asxaabe, insha Allah waxaan tusayaa cunto Etoobiyaan dambe ood maqaaxi ka doonataan oo tirahdaan maanta inamar cunto Etoobiyaan baan soo cunayaana, waad nacaysaan. Gurigiina haddii aad ku karsataan ood barataan, Ilaahay baan ku dhaartay afka kama qaadisin macaankiisa. Ila soo tijaabiya, ilana soo arka. Halkan waa kaas, biyihii buu dhamaystay, chickenkii si fiican buu usoo karay, halkaasuu caraftiisi isaguna la fadhiyaa. Waatan basashii, maadaama ay biyo leedahay, dabkaan ku yar qandicinaya, dabkaan ku yar karinayaa. Marka aasaa u kariya kariya, kadib uu yar isgalo, uu qanta ka baxo, maxaa la dhahdaa, adaygii, waxaan sameynayaa saliid baan ku daraya. Wata saliiddii anoo ku daray, waan isla shiilayaa, waan isdhex gelinayaa. Markaana qaadadana waan la dul taaganahay, dabkana waan ka gaabsaday suuna iiga guban. Asxaabay, saasaad u laaqanaysaa. Haddaad basasha kaga dul tagto kaa gubto, cuntadu dhabilaadhan dhanbay kaa noqonaysaa, gacantaada macaan ma noqonayso. Waa inaad saliidda u badsataa, basashana aad ku badsataa. Aniga maadaama asxaab igu qaaliya maanta gabadhaan saaxiib nahay, cunto Itoobiyana aada u jeclaatay iyo gabadhaydu ay aada u jeclaadeen, waxaan isdhahay maanta ugu yar tuur qadada. Marka maadaama oon dhowr qof aan ugu karinayo, waad yaraysan kartaan, waad badsan kartaan, sidoo kaleba qiyaaskiina tahay. Ani laakiin basasha badan horta totalis waaba iska jecelahay. Cuntada ina marka kasta basasha iyo toonta aan ku badiyo waaba iska jecelahay, waa dooqaygaba. Marka asxaabi, basasha saas u yar shiilmaysaa, way isdhexgalaysaa, mana iga gubanayso. Inay iga gubatana uma ogolaanayo, sababtoo ah hadday iga gubato dhadhanka ka tagaya. Haddana waxa aan kusoo darsan rabaa basbaasti. Qaado basbaasaan kusoo daray, waa qaadadii waaweyneyd, tii yaryarada ha u malaynina, waa tii waaweyneyd. Maadaama aan reero basbaas ahay oon iska jecelahay, haddana haaf baan kusoo darsaday oon ku darayaa. Waana basbaastii asalka ahayd oo Itoobiyaankii dhadhanka macaaneyd lahayd weeyaan. Waan isku laaqayaa, saan iskugu laaqayan, saa isku dhexgelinaya sayna u gubanin ayana saxaabi saa ugu laaqayaa, sababtoo ah basbaastii saliidiyo basashu haddii dabka lagu yardaayo way kaa gubanaysaa. Markaa saxaabi, saasaan u shiilaya, shiilaya, shiilaya. Markay isku dhex gasho gasho gasho, dhadhankeedu uu soo farabaxo, ayaan waxyaalaha kale ku daraya ku dari doona. Basbaasta kama helin, way igu yaraatay. Basbaas kalaan rabaa inaan kusoo darsado, sababtoo oo maadaama oon basbaas aniga aada iyo aada u jecelahay oo naag Itoobiya intaa kusoo leekaatay aan ree Jigjigaa. Marka asxaabay, la socod wanaagsan. Basbaasta saasaa lagu darsadaa cunto Etoobiyaan. Haddaad u barato gurigaaga ood ku samaysato, maalin dambe meel uma dooninaysid, meelna uma tegaysid. Labada xaba maraq digaaga aan ku darsanaya saxaabe. Halkana waa xawaashkii yaraaye chickenka loo diyaarsaday. Caagadaa yarna waxaa iigu jira, maxaa la dhahaaye, xawaash yarba iigu jira, xawaash dhuudhuub micnihi ayaa iigu jira, oo labadaa iyo maraq digaaga yar waxaasaan isku darsan doonaa duulaayadhado. Dhinacna distidii baan kala socdaa oo ina iga gubataan diidanahay. Haddii iga gubatana dee basashaas iyo waxaasoo dhan ka kacbay noqonaysaa. Xagkana ukuntii baa ii saaran, lix xabo ukuna ay karkaraysa. Sida loogu daran waa idin tusi doonaa saxaabay, barta la socda. Qofkan aqoonna maanta si fiican u fiirsado, hana daawado, waa arki doonaa. Halkan waxaan kusoo darsaday yaanya shiishiid, yaanyadii oon soo shiitay, xabuub micnihii xabuubtii oon soo shiitaan kusoo darsaday. Xabuubtan saa iskugu dhex laaqayaa, saa inay isku dhex gashaan rabaa, sababtoo ah xabuubtii oo la jarjaray oo kuuskuusle kuma darsanayi, kumana soo maxaa la dhahaaye, kumana habeysanaye. Saasaan ugu dardarsanayaa. Haddana maraq digaag baan ku darsaday, saasaan iskugu habaynayaa. Asxaabi, la socod wanaagsan. Maraq digaagana laba xabadood baa ku darsan kartaa, suna dhanaan kaaga noqonin oo dhadhanka kaaga dhimanin. Saasaad ugu sameynaysaa. Quruxda iyo caraftana siduu ku dee indhahana wuu kuu qabanayaa.
Maxaa la dhahaa, dhadhanka carabkana maasha Allah waad ka helaysaa. Cusbo badanna xoog kuma darsanaysid, sababtoo ah canjeera Etoobiyaankaabada dhanaa soo maaha. Canjeeradu aad bay u dhanaanta, canjeerada Itoobiyadu way dhanaantaas, maadaama oo la khamiiriyo oo dhowr cisho la dhigo oo marka dambe la dubo, waad iska dareemaysaan canjeerada Etoobiya saaid bay u dhanaan tahay. Halkana waxaan ku darsaday qasaaci. Qasaaci anoo ku darsanay gabadhaydi, maadaama maasha Allah Allah hidaayo, huruf bay soo tiri. Hooyo waxay tiri, keligaaba wax duubaya, kaameradii gacantaadaad ku wadata, adaana wax karsanaya, keen anaa kuugu daraya tiri. Maasha Allah, Allah gabadhayda ii daaya. Markaad gabadh dhasho waa iska sidaas, iyada ay caawinaysa, iyadaa wax walba ila wax igu soo dhiidhiibaysa, igu soo dardaraysa. Marka kadib Ilaahay hidaayaysa ay caawinaysa, waad ila arki doontaan insha Allah. Asxaabi, bal daawo, Ilaahay ku dharshay quruxdiisa ay noqotay iyo si isku dhex gashay iyo sida ay noqotay cuntadii. Weliba waxyaalo badan baa idiin harsan, la socod wanaagsan, waad arki doontaan. Qasaac ayaan ka garaacday oo qaadada igaga dhegsanaa. Haddana waan laaqayaa oo si fiican soo isku dhex galo, uuna iigana guban baan rabaa. Suugadaa bal ka waran hadda haddii lagu dhihi lahaa canjeero ama rooti ama baasto ku cun, dhadhankeeda halkaasayba iga soo carfaysaa. Aniga hadda anoo codeynayo, codka gooni aan u codeynayay ayayba sanka iga soo gashay marka aan sameynayay, iska badaa hadalkeedii. Taa haddaba maxaa lagu gartaa canjeerada? Maxaa la shignida, jigni baad u taqaanaan saan filaayo, laakiin ani waxaan u aqaanaa qaywad. Tibsi maaha tan canjeera Itoobiyaanku way kala magac badan yihiin, suugooyinkoodu waa kala nooc nooc, noocyo badan bay leeyihiin. Insha Allah maalin kale aan iisoo gelin doonaa. Halkan waatan gabadheeda laa hidaayay, toontiiba iisoo tuntay, labadii xabadood ee waaweynaa toontan usoo tuntay oo la igu daray, 3 qaado ii noqday. Cuntadu markay toonta ka badan tahayna waad iska dareemi kartaan, waa dawo, aad bay toonta u fiican tahay. Cunto aan toon lahaynna saad ku cunto ay adag tahay. Dad baa markay xitaa cunto cajiiba karsanayaan oo kale aan ku darsanin toonta. Ani laakiin wax yar oo haddaan samaysanayo ama wax dalaacayo, waxaan iska jecelahay inaan ku darsado toonta, carafteeduna ay udgoonaato oo dhadhankuna carabka marka aan saaro ii dhadhamo. Maasha Allah, saas u karayaa. Markuu saa u karo saxaabay, uu isdhex galay, sidii shuura camal ayuu u karayaa oo taqtaqda u hayaa. In yaroo cusbaan soo qaatay waan ku daray, waayo cusbo badan ma rabo inaan ku daro, sababtoo laba maxabo maraq digaagaan ku daray. Marka maadaama oon hadda ku darsaday, kaas la socda. Xaggan waxay igu karaysaa waa ukuntii. Biyaan kusoo darayaa saxaabay. Biyaha waxaan ugu soo darayaa cunto Itoobiyaanka waa lagu daraa, sababtoo ah yaanyadii aan soo shiiday haddaan intaan yar shiila aan ka dejiyo dhandhan ma yeelanayso. Marka hore biyaa lagu daraa. Biyaha markaad saa ugu dartid si fiican ba u karkari, way isdhexgelaysaa. Adigana waxay ku noqonaysaa tibsidii la yaqaanay ayay ku noqonaysaa. Biyaha saa looguma daynayo, la socod wanaagsan saxaabi, ha moodin inaan biyaha saa ugu daynayo. Way gursanaysaa, way dhammaysanaysaa, si isku gashana waad arki doontaan. Indhahana aad bay ugu qurux badnaan doontaa. Dhandhanka markaad afka saartaana maasha Allah. Wataa hadda saliiddii bay soo tuftay, oo markay cuntada si fiican iskugu karta saliiddii buu soo tufay. Weli haddana fanoole baa layidhi, fari kama qodnaa. Waa weli asxaaba, higa degdegina, la socod wanaagsan. Gurigaagaad ku dhex samaysan kartaa intaad kolba awoodid. Waxa aad ku samaysan kartaa rubuc basala, nus kiilo basala, kiilo basala oo kale aad ku darsan kartaa, kiilo hiliba, nus kiilo hiliba, intaas waad isku samaysan kartaa. Keligaa haddaad tahayna sidan oo kale aad u samaysan kartaa, laakiin muhiimadda saliidda inaad ku yar badiso, basbaastana aad ku badiso, iyo cunto Etoobiyaan oo kale kuu noqonaysaa. Laakiin sideena kale waad iska ogtihiin, dalac oo kale iska noqon kartaa. Haddaa aad rabtid cunto Etoobiyaan qaywad, haddaad inaad samayso aad rabto, waatan asxaabay, la socod wanaagsan, igana baro qofkaan aqoonin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gabadha walaca ee ila joogta Nairobi, insha Allah way isoo dalban kartaa, gurigeyga waan ku casuumi karaa. Maalin maalin haddii ay kaa qabato, waxaad leedahay Habboone, asxaabtaada tiimka ku daawadaan kamid ah, abaay kaalmaanta ii yar yaa, waad fahmi kartaa dee asxaabay, fahano. Marka asxaabe, waxaad ka codsanayaa marmarka qaarkood kolba xaaladda aan wax qabana inaan la socodsiiyo YouTube-kayga, inaan wax kasta baraan rabaa, inaan filin keliya aad ka eekeysiinin oo anoo filinka idiin wada waxyaalo kalena aan kusoo dardaraan rabaa, sababtoo ah wax kale oon ka shaqaysta maba jirtaba asxaabe, YouTube-ka bes lee ka shaqaystaa. Marka iminkana waxaan kusoo daray chickenkii oo soo bislaaday, oo qaji yar iyo milix yar iyo toon yar kusoo bislaaday, oo biyo soo dhamaystay oo si fiican usoo jalcay ayaan xaggan kusoo daray. Bal daawo siduu isku noqday, waa waree, maasha Allah. Anoo cunay Oo soo dhameeyey oo hadda codka dib u saaraya ayaa haddana dib imika usii jeclaystay inaan mid kala samaysta. Ka waran hee, lagama dhargayo. Waana inii sheegaya, waa run wallah. Adaa ii samayn doona insha Allah, hayga roorina. Waa ballan qofkii Nairobi ila joogay insha Allah inaan maalin marti ku marti qaada doono gurigeyga, asxaabta ila joogta ama qofkii Nairobi imaada ama qofkii isoo raadiya, insha Allah inaan ku marti qaadi doono ay wadadaas sidaa u dhanaan, saa u macaan. Haddaad walac tahayna dee waad kasii xag jirtaaba. Naagaha walaca waan u naxaa, saaid baan ugu naxaa. Waad ku caawin doonaa insha Allah. Haddii aad iga fog tihiina saasaad u daawan doontaan, waanad u samaysan doontaa. Waxaan kaaga ballan qaaday saan anigu u sameysay kasii fiican aad u samaysan doonto haddaad la qabsatid videogana aad dhamaysatid. Siduu isku dhex galay waad arkaysaa asxaabe. Hadda naftu waxay ku qabanaysaa waxani ma qaywadiba ma cunto kale, waabad yaabaysaaba. Indhahana wuu u roon yahay, dhandhankana iska badaaba asxaabe. Hadda waan kasoo dhigay. Waata saladhkii aan ku sheegay, kaaroodkii, betraafka, kaaroodka aan kusoo daray. Halkana waa ukuntii. Ukunta maxaan ku sameyn rabaa? Daawo waxaan ku sameeya, hayga degdegin, waad arki doontaa. Shab lixdii xabadood xagaasaan ku daray. Cuntadii soo shiilantay baan kusoo dhex daray. Haddana waxaan sameyn doonaa, waan isku laaqi doonaa, laaqi doonaa, waan isdhex gelin doonaa siduu dhandhan u yeesho. Oo marka aad sidaa hadhow toolo canjeerada ugu cunaysid, ilaah baan ku dhaartay, carabkaaga ugu sii haro oo macaan u noqdo. Asxaabi, la socod wanaagsan. Midda labaad, sharaabka soodhaad ku cunaysaan, soodhaad ku cabaysaan baan ka wadaa. Maaha sharaab shiidan iyo waxa waad ku dibiraysaa. Anaa ku leh cuntada inay kugu socoto haddaad rabto cunto Itoobiyaan maraba haddaad cunaysa inay kugu socoto haddaad rabtid, soodho u dalbo asxaabay. Soodhahee u dalbo, Coke ama Faanto u dalbo, siiba Coke-ta u dalbo. Qof bilaadan oo Coke-ta aan jeclayn oo Faantada jecel baa jira, laakiin cunto soodhada lagu cuno cunto Itoobiyaanka goor aad dhamaysays ma garanaysid. Haddaad tiraahd laakiin juus shiidan baan ku cabayaa, wallaahi waa isla dibiraysaa. Daawo, maasha Allah, ya waaba ka helayba. Waxaabad moodaaba dad badan inaan marti qaadaya maanta, inaan gabadhayda iyo naftayda iyo saaxiibada marti meesha isku marti qaadna lama moodaba. Casuumaad inaan sameynayaaba la moodaa. Ka waran marmar naftaada saa uga farxi. Baasta iyo bariis inaad markasta cunto ma aha, marmarka qaarkood canjeero sameyso. Asxaaba, like-ta, share-ta, comment-iga waa dhankiina.